Maya, guri barwaaqo waa la jir arbire. Burcoy waa idin wataa, Burcoy aniga waa idin wataa, buuq ay u furnina. Burcay, Gaalkacyoy, halkiinaan ka salaamaya. Guri barwaaqow, halkaan kaa salaamaya oo iskaa waabinaya. Laftii tabar badan ma hayo aan kugula dagaalo. Ani bad geli mayo guri barwaaqow. Allay ka tah, waa isdhibaya haddii dagaalkaan huri waayo, laakiin allay ka tahay inaan Burco iyo Gaalkacyo caafimaad qaba raadsanin. Halka meesha keliya ee qofkii darooni soo gata, qof hilib cuna u imaayo kula kudanayo ee dhahay, "Waryaani maraqaasaan istimcaali, hilibka aan kula cun," maxaad leedahay? Meesha keliya qof intuu cunto dalbada dhahay, "War bixi warya adiga," labaduba qor, asaga qor dhahaya. Tabartaas maba hayaba aniga. Meelahan Hargeysa iyo Gibiley iyo Boorami iyo Berbere iyo waxaan ka qaraabanaa meelahan oo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo aan ka qaraabanaa meelahan Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Beledweyne iyo mataqaanaa Raagaceelle iyo Jowhar iyo meelahaas Buuli Burdi iyaan kasoo qaraabanaa. Ani bad oo tabartay malo dhama Gaalkacyo iyo haddii xitaa wax fiican liikii sheego midin soo socdo. Ha meeshiina ku Gaalkacyo iyo Burco meeshiina ku ammaanan tihiin. Tabarteyda maba ahaba, hawshiina hawl aan geli kara ma anig waali la ii balmi ma anuu nin caqligiisa ka shaqe. Fiiri, hadaa dagaal badanta caqli badnow. Ani maxay qabteen inaa qof doqon ahoo reer community ii ballaminaysiin? Gal guri barwaaqa ku dhammow, ka dhaanso. Burco dhan baa si igu shimbarwaaqleynayso, bud soo wada qaadanayso. Xagaan aadaya marka? Hawshaas hay gelin. Nin saa u fudud maahi. Ka hadlaa maanta caalamkii oo dhan arrin baa socota. Arrinta kale usoo laabanayaa. Caalamkii oo dhan wixii gaala ahaa, sheeko ka dhacda Jarmalka, masjid gabar baranka samaynaysay caana u ballan qaaday oo yidhi ilmaha caanaya xafaayada ku siinaa, oo kiniisadihii ay soo caawin waayeen. Yaa mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiiday, caalamkii oo dhan qabsatay. Waxa haddaad tagto Twitterka, haddaad tagto Facebooka, waxa laga sheekaynaya la soo qorayo, gaalada waxay leeyihiin diinta runtaa waa tan Islaamka. Waxay leeyihiin naag baa soo qoraysa, xal anoo stress qabaa nin sheeqa la hadlay, markaan la hadlay wuu i daweeyey, therapy fiican buu i siiyey, ani dhanba waa caafimaad. Wax la soo qorayo haddaa aragto waa yaabe. Gaaladiiba waa israacdaba, gaaladii Islaamka ay soo yaaceen. Aniga am Christian, laakiin hadda muslimaan aade. Waxa soo muslimaya America oo dhan baa soo muslimtay, Amerikaankii oo dhan baa soo muslimayba. Beentii loo sheegay meelaha kiniisadaha maaragta, midka oo kuwa oo kiniisadaha oo Afrikaanka u badan bu weliba waxay leeyihiin ay leeyihiin qorta ku dhifanayaan, ma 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 inta ku dhifanayaan, ma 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 kaligaa iimow, hadhow madaxu siinaaba. Diinta diin maxaa sheegay? Diintan waa madax le kiniisadaas ku dhex siinaya. Waxaas ma diina Ilaah kugu dhaarshay? Ummaddaa la wereerinayaa intuu qoorta ka gargaraaco oo qoorta ka salaaxo oo u kala tuura. Waxaas ma diina marka maalayacnigaas ilaa dib ha eegi weliga ninka sheeqaal waa kaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Islaamka Allaha guuleeyo. Waa ku soo qabaa nin wax barto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Calasow Foundation oo aniga shalay horena Soomaaliya uga furay, habeen dhexdaasna waa aniga Maraykan ka furay, Delaware iyo Minnesota. Haddana waa aniga Holland ka furay Calasow Foundation. Haddaa ku qorta Googleka waa arkaysaa xafiiskii weynaa iyo hawshii qalabayntiisaan wadaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, nimankii jareerta ahaa lagu haystay Gaalkacyo lacagtoodii baan diray. Nimanka waa la heshiiyey, niman cidda ay noqdeen. Waxaan dhahay ninka idinka dilay, nimanka wiilka ninka idinka dilay iska cafiya, aniguna xoogaa aan keeno. Marka xoogaa lacagaa baxshay, beriyaa daawo doontaan. Meeshii lagu duubaayey saldhigga booliiska lacagta lagula kala wareegi doonaa. Nimankaas nimana 7 bil, 7 bilna way xiraayeen, hal sana 2 bilood way xiraayeen, ee kasii badanna way xiraayeen. Ee adigu muddo fog bay qaadatay, adigu dhowr sannadood bay qaadatay, 4 sano miyaa ma aqaan meelahaas ay xiraayeen. Cid hadda u gurmato ama wax u qabatana waa la waayey. Informationkaas maama halka igu timidaan ka helay, waa daba galay, waa naxay. Annaga dad islaama nahana, Jareer iyo Jileec, Idri iyo Daarood iyo Hawiye, inaan is caawina xaq u leenaha, inaan is caawino.
Aan xaq u leenaha qofka miskiinka haddaa caawiso oo ixsaan fasho, Ilahi waa ku ixsaan falaa. Marka berito waxaan rajaynayaa inaad video ka daawan doontaan dadkii oo la soo istaajiyey, wiilka aabbihii adeerkiisoo la keenay, wixii maxkamaddu kala qorayso, lacagtii lagu wareejinaayo iyo nimankii la sii daynaayo. Inaad beri daawan doontaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya hadduu nagu gaarsiiyey cimri waay. Waxaan rabaa marka, waxaan arkay waa nin Guriceel raadsada. Hadda Guriceel maanta ma arkaysin, daali may kiibuu ka daadsanay kii. Bal maxay iska rabaa? Ma daalay Guriceel xitaa ina waa non stop. Aduu bal waa kaasi qof waanan u gal. Guriceelow hadalka jooji, ma joojinayo. War Guriceelow jooji, ma joojinayo. Ba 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 ba. War Guriceelow bal asbaqana wa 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 wa. Kii diintu xitaa caay maanta, kii intuu qalqalay diintu u gafay, diinta islaamka baa xitaa caay, waa qalqalay. Kan baa buuqu fur, wax waalan, wax waalanoo qorta la galay. Bal hadda islaanta hooyadiis maxaa laga cayn Guriceel? Hooyadii maxay hadlaysa? TikTok oo balaayo ku degta. Diintuu caay. Marka diinta in la caayo waxaa weye qofka diintuu caayo, xitaa qofka diinta islaamka caayo, xitaa laguma dukan karo meydkiisa, janaase laguma dukan karo. Qofkaas waa uu kufriya qofka diinta caayo. Diintaasaa kusoo xasuustay, ma ogtihiin? Wax ka gooy, hal dugsi qur-aan ku dhis, wax ka gooy, islaan agoonley ah shaqo uga abuur. Haye, ee wixii aa hesho waxyar ka gooy, maalin hal habeen dhowr qofood soo qabo, ee 20 20 doolar, 50 50 doolar tuur, casha ka dhigta dheh. Waxba xitaa wax dhaqaaq waa moogta, laakiin waxa ma qabanaysiin. Marka ani hadda waa kanaa, fiiri, shalay odaga shaanshadaa caawiyey, ee cunugiyaa ka soo qaaday Shalaambood, ee waxaan keenay mataqaanaa ilmihii islaanta cayrkan keenay, ee mataqaanaa gabadha Hindiya naga joogtaan caawisho dhulka dhushay. Waxaa weeye berito waxaan soo daynaa jarirta xireed, waa wiigaan kaliya jarirta ku xireed lacagta ka bixinayaa, $3,000 ka shubayaa, ma fahamt? Warqadiyaan ka qorayaa. Marka waxbaan qabanayaa. Adigu maxaa qabanaya marka? Adigu maxaa qabanaya marka? Adigu waxaa qabane hoosaas GB soo qaadane. Odaga maanta xoo sheega anay falanqayhe. Marka saasuu yidhi, ama hooyad cayhe, ama meelaa fadhiisa ilmihii hooya cayne, adoo cabsan oo soo dukan oo salaad kuu dhowrayn aaska imaane. Ilaahay muxuu kugu ridaa marka? Juuc iyo qof. Ilahay wuxuu ku ridaa juuc wal qof, gaajo iyo cabsi ilahay kuu salladaya. Waa gaajoonaysaa, cabsi iyo gaajo iyo stress, sababto xarig Ilahay maysidba, xarig Ilahay sidiis. Maxaa ku badbaadi? Sadaqada kuma jirto. Maxaa ku badbaadaysaa? Salaada kuma jirto, salaad warkeed. Maxaa ku badbaadaysaa? Soonkii haba sheegin warkiisa. Maxaa ku badbaadaysaa? Qalbi wanaagsan ma laha. Maxaad aaminsan tahay maanta oo dhan in laga sheekeeyo waxaas cunay iyo balaayo iyo fisqi iyo naclad iyo xaaraan? Ma ogtii nacladda qofka inaysan meel cidlaa dhicin? Mogti qofka la naclada naclad yahay saas maanta oo dhan? Intaa waxaa u tahay intaa in Guriceelaha waa waasho, ninkii asaaska laalaada, kii Xamar laga tuuray. Bal qof iska victim oo dhiban oo meesha laga tuuray muxuu daba joogaa? Muxuu libaaxan baasu daba joogaa? Muu libaaxa iska daayo? Libaaxa iska daaniyo, waxaa kor uga baxniyo, shaqayso, howlaha kale iska wado, jooji maayo hadalka. Qofka hawsha iska dhammaatay maa iska dhaaf. War soo dhawaada, soo dhawaada. Xilligaygii waa koraa soo fuuri kartiin. Waxaa la gaaray xilligaygii koobka shaah. Niina jaamaca halkaa iga soo wacayso dhaysa walaal ay dhahay.